Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adduunka naga daawanaysaan. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeenya, ood nooga barateen hadahan oo kale inaan hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Ogaadeenya, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa iyo meesha weliba waxaan ka maqleen qasiidooyin iyo muxaadaro ku saabsan bishan barakeysan ay Rabadaan. Balse intaa ka horeysa, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka qodobadii wararka nagu waa. Hay-adda u duuda xuquuqda aadamaha ee loo yaqaano Human Rights Watch oo dacwad ka gudbisay wadanka Etoobiya una gudbisay Qaramada Midoobay. Dagaalo lagu naafeeyey ciidamada gumaysiga Etoobiya oo ka dhacay wadanka Ogaadeenya. Ururka OIC ee gobolka Minnesota oo qabtay tabarucaad ay ugu magacdareen Cun oo Caawi. Ciidamada wayaanaha oo dhaqaalaha wadanka Etoobiya si cad u boobaya. Intaasi waxay ahayd qodobadanada warka ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oofisan iyo wariya Cabdiwaaxid.
Wararka aan ka helayno wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in ciidanka wayaanuhu uu ka mid noqday hay-adaha ugu musuqmaasuqa badan ee ka dhisan wadankaasi Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in ciidanka wayaanuhu uu naasnuujin ka haysto taliska guud ee wayaanaha. Sida xogta aan ku helayno, ciidanka gumaysiga Itoobiya ayaa la sheegayaa inay wadanka geliyaan alaabo kootarabaan ah oo ay ka soo geliyaan xuduudaha kale si ay dhaqaalo aada u badan ugu abuurtaan. Kootarabaankan ay ciidanka wayaanuhu kusoo harqinayaan ayaa keenay in guud ahaanba dhaqaalihii wadanku uu dhulka galo, islamarkaana la waayo canshuurtii soo xoroon jirtay iyo guud ahaan deganaanshihii dhaqaalaha wadanka oo meesha ka baxay. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa dhambaal codsi ah gaarsiisay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaaladaasi Geneva ee dalka Switzerland. Dhambaalkan ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda HRW ayaa Qaramada Midoobay lagaga codsaday inay fiiro dheer u yeelato dhaqanka liita ee taliska wayaanaha ee ka arrimeeya wadankaasi Itoobiya. Sida waraaqda Human Rights Watch ay soo qortay, kocad ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maamulku sheegyada ka jira qeybaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya ayaa si ula kac ah ugu tuntay xuquuqda aadamaha, waxayna hay-addu intaas raacisay inaan wixii hadda ka dambeeya lasii fiirsan karin gabadfadlada ka dhaca wadankaasi Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nogob iyo Faafan ee wadanka Ogaadeniya ayaa sheegaya dagaalo xoogan oo ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya iyo kuwa wayaanaha ku dhex maray qaybo ka mid ah goboladaasi. Warkan oo ah ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa faahfaahin ka bixinaya laba weerar oo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ku qaadeen fadhiisimo ay ciidanka wayaanuhu ku lahaayeen degmooyinka Baabili iyo Galaalshe, waxayna u kala dhaceen sida tan. Bishan aan ku jirno 16-keedii, magaalada Dhadhame oo degmada Baabili ee gobolka Faafan ka tirsan weerar mir ah oo ay naftood horayaasha jawxa ku qaadeen ciidanka wayaanaha waxa ay u geysteen khasaare laxaadle. Isla taariikhdaasi, magaalada Galaalshe oo gobolka Nogob ka tirsan weerar mir ah oo ay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku ekeeyeen waxaa ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya u suurta gashay inay muddo kooban kula wareegaan fadhiisankii ciidanka wayaanaha ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in ciidanka cadowga uu soo gaadhay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana intaa la hubo laga dilay 6 askari, 5 kalena waa laga dhaawacay. Maalinnimadii Sabtida waxay ururka OYSU ee gobolkaasi Minnesota ay qabteen barnaamij tabarucaad ah oo ay ugu magacdareen Cuno Caawi. Barnaamijkan ayaa waxay urur weynaha OYSU ee dunida daafaheeda ka kala howlgala ay qabtaan sanad kasta bisha barakeysan ee Rabadaan.
Ururka OIC ee gobolkaasi Minnesota waa markii labaad ee uu qabto barnaamijkan Cuna Caafida, oo ah barnaamij afura oo ay ugu talagaleen inay ku kaalmeeyaan agoonta tabaaleysan ee ku dhaqan wadankaasi Ogaadeniya iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika.
الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم
Sanad walbana waxaan qabanaa afurkan. Waxaan ugu talagalnay carruurta aabayaashood iyo hooyooyinkood ay ka geeriyoodeen xeeryada qaxootiyaasha ku sugan inaan wax uga tarno. Waxaan any of the donation $10 inaan iska aruurino, iyaga mooyaane cid kale uma dirno. Sanadkan waxaa laga OIC Worldwide Program waxay soo jeediyeen oo OIC walba meel walba ka jirta inay program noocan inay qabtaan kadibna.
جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما
Wadahayaan halganku waa loo dhan yahay, malaheeb iyo qabiil, hogaankuna waa onole. Tubtii bay wadahayaan, halganku waa loo dhan yahay, malaheeb iyo qabiil, hogaankuna waa onole. Qofkii ka habaabayo inaad hagaf tahay garo.
Halkan waxaad ka aragtaan waa Farxaan oo ka tirsan ururka dhalinyarada, ka midna ah guddiga ururka dhalinyarada, oo ka socda maanta orodkii End the Genocide-ka, loogana qayb galay Somaliland American Community. Marka Farxaan waxaan weydiinaynaa, bal ka waran orodkii aad gashay, kaalinteed ka gasheen, sideese u aragtaa?
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli orodkii horta muuna dhammaanin, weli waa la socdaa, laakiin qaybtan waa qaybtii soo hor istaagtay. Maanta waxaan u ordaynaa bishan Abriil, waa maalin, waa bisha loo aqoonsaday xasuuqa adduunka. Marka dadkan aad arkaysaan waxay matalayaan waddamo badan oo kala gedisan oo ay ka mid yihiin Ruwanda, ay ka mid yihiin Ogaadeniya oo hadda arta u taagannahay, waddamo badan oo xasuuq loo geystay, Suudaan, Daafuur ayaa ka mid ah. Kuwaasaan u ordaynaa. Orodkii weli wuu socdaa, xubnihii hore orodka dhameeyey baa hadda halkan taagan. Arrintaasaan ka qayb galaynaa marka, waayo waa aragtaa 8 laab buu ahaa, aad u badan. Waa waxa weeyaan waa 3 miles ama 5 kilometers oo la ordayo. Dad kolkii hore alamito qaba oo sii ororda maanaan ahayn, laakiin dhallinyaro caafimaad qabtaan nahay. Kaalimaha koowaad baan ka galnay. Insha Allah waa lagu dhawaaqi doonaa meesha maaragtay qof walba uu ka galay, laakiin annagu si dhaba ayaan u dhammaynay.
Sideedii laab ee lagu wareegayay Metrodome-ka weyn ee ku yaalla Minneapolis ee groupka kooxda Vikings ay ku ciyaarto.
Mahan ama kobtan waxaa ku soo xaadiray ruugcadaagii muxuu ahaayey Jawxo oo soo dhameeyey eight laps ama sideeddii wareeg ee loogu ordahayey genocide-ka Ogaadeniya, Daafuur, Ruwanda iyo waddamo kale oo fara badan. Waan ku faraxsannahay inaanu dadkanagii la qaybsanno muxuu ahaay dhibaatada, muxuu ahaay dhibka haysta. Waxaana ka geli doonnaa insha Allah heer caalami bay noqon doontaa qadiyadannadu. Meel kastana waan u gelaynaa, orod baan u gelaynaa, wax walbaan u gelaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waana ujeeddadannadana waan gaadhaynaa oo dhab ah.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Xirsi Axmed, magaca Kaamil. Haddana waxaan wareysanaynaa madaxa warfaafinta Ogaden American Community, Mr. Grandma.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maanta ka war xaaladaada.
Bismi illahi raxmaan, xaaladaydu aad bay u fiican tahay. Maanta halkan waxaan ka soo qayb gallay arrin loogaga hadlahayo genocide ka dhacaya adduun weynaha sida iyo kuwo kale oo lamid ah adduunka. Taas baan maanta u soo baxnay, qadiyadda annadaanu u taagannahay. Waxaana jecelnahay genocide Ogaadenya ka dhacaya ayaan adduunka rabnaa inaan u bandhigno, aana tusno waxa ka jira Ogaadenya. Taas baa meeshay keentay oo 8 laag orodka ahaa ayaan ka soo baxay. Taas baan u ordahay maanta.
Rwanda oo haddaad kaamirada ka arki kartaan ilaa 800 oo kun oo qof lagu dilay dalka Rwanda, isagana xasuuqi ka dhacay. Dhinaca kale hadday idiin suurta gasho kaamiradu, waxaa ku yaalla aqalka Ogaden isaguna oo isagana xasuuq aad u fara badan ay ka dhacday. Marka waxyaabihii qoraallada ahaa, sawiradii genocide-ka ayaa ku yaalla. Marka halkan waxaa isugu nimid ama aan u ordaynay, dadka qaar way lugeynayeen, dadka qaarna way ordayeen, inay shucuurtooda muujiyaan, anay ka soo horjeedsadaan xasuuqa ka jira adduunka, oo adduunku uu noqdo meel xasuuqa ka caagan. Marka waxaan umaynaa suurtagal noo ahayn iyadoo halkaa meesha shaqaale kale ay joogaan, guryuhu saas isu daba taxan yihiin. Xasuuqa mataqaanaa ee adduunka ka jira oo dhan aqal baa loo dhisay waddan walba, aqalkaasoo gudihiisa haddaad gasho aad ku arkayso sawiradii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay. Ruux walba halkan joogana wuxuu isticmaalayaa number ayuu leeyahay. Marka obka.
Madashan aan maanta ku sugannahay waa Metrodome-ka gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, faras magaalaheeda, oo ay isugu yimaadeen dhammaanba xubnihii OYSU iyo jaaliyadda Minnesota ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Halkan maanta waxaa ka dhacayay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo la yidhaahdo World Without Genocide, macnaheeduna uu yahay adduunku waa inuu ahaadaa adduun aan ka soconin genocide ama gumaad. Haddaba waxa aan jecelahay maanta inaan mid mid idin maqashiino fikradaha ama barnaamijka maanta ay ka qayb qaateen dhalinta OYSU maaragtay halkan maanta isugu timid iyo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Madashan quruxda badan waxaana maanta nagu weheliyey jaaliyado fara badan oo ka mid ah jaaliyadaha waddankan Maraykanka degan, hadday ahaan lahayn kuwa madow iyo kuwa caddaanka intaba. Haddaba kusoo dhowaada mid ka mid a dhalinta oo isagu maanta dhalintii halkan barnaamijkan sida weyn uga qayb qaata ka mid ah. Kusoo dhowow.
Assalamu alaikum. Today we came here to raise awareness against the genocide that's happening not only Ogaden but everywhere around the world. That happened in the past, the Holocaust, the Rwanda, the Darfur, and the genocide that's happening the present time in the Ogaden. As you see, there's so many people that are sitting here that come together to run and to raise awareness. Member of those people are the Ogaden Youth Students Union, who are their chapter is in Minneapolis, Minnesota. They're not only running, but they are running for spiritual and believing that this is something that the obligation that comes as a human being. If you're a human being, join us And member of the youth will talk to us and tell us about what they feel and how they are inspired about this.
Waxaa kaloo oon jecelahay inaad daawadayaal idinla socodsiino barnaamijkan maanta ay OYSU ku qabatay gobolkani Minnesota. Ma ahan inuu ka dhacayay gobolkan oo keliya, waxa uu ka dhacayay gobolka California, magaalada San Diego iyo magaalooyin kale oo waddankani Maraykanka ka mid ah. Barnaamijkan waxaa la qabtaa sanadkiiba mar. Sanadkii horeet waxaa nooga qayb gashay OYSU San Diego oo yimid Los Angeles. Sanadkan waxaa lagu qabtay meelo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, insha Allahu tacaala, inuu ka dhaco gobollo fara badan oo waddankani Maraykanka ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweyno xubnaha OYSU qaar ka mid ah, balse ay fikirkooda uga dhiibtaan. Kusoo dhawow. Waa Jowhar oo isagu ka mid ahaa dadkii aadka maanta u ordayey. Waxaa kale oo aan maanta jecelahay inaan idiin sheegno, OYSU waxa ay noqotay top 10, 10kii u horreysay ee orotanka maanta ku guulaystay inay nambarka 10aad, ka koowaad ilaa nambarka 10aad OYSU ayaa maanta gashay. Jowhar, kusoo dhawow.
Waxaan halkan u imid sida xubnaha kale walaalahay halkan jooga ama ummadaha kale iyaguba dulman inaan shucuubteeda ku muujiyo halkan maalintan loo dabaaldegahayo ee ah in adduunku uu noqdo meel xor ee xalaal ka ah dilka iyo dhaca iyo kudsiga iyo waxyaabaha xun ee biniaadamka lagula kaco dhan. Dabaalkan oo maanta shucuubta noocyo kala duwan loo muujinhayey, dad ay ordahayeen, dad ay soconhayeen, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u orday in arrintan adduunka laga zuuliyo. Orodkiina waa ku guulaysanay. Aad iyo aadna waxaan mataqaanaa ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee hawshan loo soo abaabulay aan uga qayb qaadanay. Waana mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa waa Jawhar oo isagu ahaa dadkii maanta orodka ku guulaystay ee nambarada hore galay. Waxaa kaloo ka mid ah rugcadaa runtii maanta ka yaabiyey dadkii meesha joogay oo runtii maana islahayn Gaani intaas ordayaa, balse waxaa muuqatay inuuba dhalinyartii aad uga dheereeyay maanta. Fadal dheereyaashii hore ayuu ahaa. Gaani, kusoo dhawow. Waa rugcadaagii, waa Gaani, waa Garaad, waa guddoomiye Sheekh Maxamed.
Sida ay sheegeen OYSU xubnaheedii naga horreeyey, waxaanu u orotamaynay inaan laga dabargooyo adduunka genocide-ka iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada ee ka dhacahaya ee waddankanaga ugu badan yahay. Hadda waan la ogeyn oo waa hide genocide baa ka socda waddankanaga. Raggan waa rugcadaagii, kaalin aydaan moodaynin baanu gallay runtii, inkasta oo qolo Jawhar yale naga wadatay, laakiin haddana waanu ku dhadhoweyn. Number 7 iyo number 8 iyo number 9 baanu gallay. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa world wide Maraykan oo dhan insha Allah inaanu oga orodno, laguna daro muxuu ahay waddamada genocide-ka sanad walba barnaamijkiisa ah yaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waana ku dadaalaynaa sidii aanu qadiyadannada meel walba ugu geli lahayn, hadday orod noqoto, hadday xabad noqoto, hadday muxuu ahay wax walba noqoto, hadday barnaambax tahay, hawl kasta oo ay tahay, diyaar baanu u nahay qadiyadannada sidaanu dadka ugu helin lahayn insha Allah. Waana ka baxaynaa.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa waa rugcadaagii maanta.
Waxaan hal kelmada fariina u farayaa kuwa xuxunka ah ee qashinka ah ee daba socda Tigreega. No matter what, wakhti dhow insha Allah haddii la waqtiyada ka mid a idinka iyo Tigreegaba waan ka kaxaynaynaa. Godadka aad dadka ku xaraysaanna waan idinku xaraynaynaa. Sidaad u gelaysaan annagu idiin geli maynan, laakiin sida bini'aadamka loo xidho yaan idiin xidhi doonaa haddii la yidhaah.
Fursadaha ay maanta OYSU iyo jaaliyaddu halkan ka soo heshay waxaa ka mid ah inay maanta isku soo barteen dadyow aad u fara badan oo ka yimid adduunka dacalladiisa, oo runtii ayagu u ordayey amaba ku campaign garanayay inay joojiyaan gumaadka adduunka ka dhaca, waxay loogu yeedhay genocide-ka. Waxyaabahan maanta la kulanay waxaa ka mid ah dad wariyayaala ama looyaro inaan meesha ugu nimid oo ay runtii maanta aan isbarasho iyo xidhiidh fiican yeelanay, oo ay noo ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan OYSU iyo jaaliyadda Ogaden community. Waxaa kale oo ay OYSU maanta qaybisay waraaqahan oo ay ka muuqdeen muuqaallo aad iyo aad runtii u dhibaato badan oo muuqda dhibaatooyin dad maaragtay ay gumaysiga Etoobiya ay gubeen. Gabadha waad ujeedaan, gacmaheeda dhan waa guban yihiin. Marka iyo qoraallo ku saabsan dhibaatooyinkii iyo dadkii la laayay. Waxaa aad iyo aad farxad u lahayd looyaradii iyo dadkii wariyaashii meesha aan ugu nimid maanta inay naga ballan qaadeen inay nala shaqayn doonaan oo ay OYSU meel kasta oo ay maaragtay barnaamij ku qabanayso ay u iman doonaan. Hawshan hadda iyo dadka gumaysiga la shaqeeya ee ku nool waddamada qurbaha sida Maraykanka oo kaleete in tallaabo ay ka qaadi doonaan ayay ballan qaadeen. Kusoo dhawow guddoomiye si uu balsna fikirkiisa qayb uga dhigto.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato dabargoynta maaragtay xasuuqa adduunka ka dhacaya. Marka waxa weeye.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataa muxaadaro diini ah oo inoo soo jeediyo Sheekh Mustafa ee daawasho wacan.
Bismi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilah wالصalaaة wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Saa walaalku sheegay, mowduuca ku saabsan atadabbur fi lqur'aan ee wixii Alla inaga garadsiiyo wakhtiguna ku filaado o odhan doonaa. Waajibka qofka muslimkaa qur-aanka dhankiisa ka saaran, culammadu waxay dhahdaan aslanba waa afar shay. Ka koowaad waa inuu akhriyo oo qiraa'o saxiixa akhriyo oo ku tacabudo, Ilaahay ugu dhowaado. Casrigan dambe aynu hadda joognana dadaal aada u badan baa lagu bixiyey sidii carabka loo toosin lahaa, qur-aankana loo sixi lahaa, siiba da'yarta. Inkastoo aan ogay dadka waaweyn inuu aada uga weecweecsan yahay, malaa iyana inay dee madaaris iyo malcamada loo furaaba ku fiicnaan lahaa. Dhaqan Soomaaligaase noqday midhka yaran qur-aanka lagu darqiyo, odayguna maqaaxida iska fadhiyo, waana dhaqan aada u qaldan. Shayga labaad ee qur-aanku inaga mudan yahay waxa weeyaan alfahmu watadabbur. In la akhriyo quri macno samayn maysee, risaalada xagga Rabbi ka timi subxaanahu wa tacaala, fariinta Ilaahay inoo keenay ee inoo soo diray, inaynu fahamno oo dhuganno oo macaanidiisa dhuuxno oo u dhaadhacno waxa uu sheegayo. Qodobka saddexaad ee fahamka gadaashiiye waa inaynu ku camal fallo oo ku dhaqanno oo wuxuu inagu hanuuninayo ku hanuunsanno, waxa uu inaga reebayana ka reebtoonno. Qodobka afraad ee culammadu tilmaamaan waa inaynu ku baaqno oo dadka inta kale gaadhsiino, tacaluman wa tacliiman. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Idan culammadu waxay idhahdaan afartaa shay baa muhima marka qur-aanka la dul taagan yahay: akhrinta iyo fahamka iyo tadabburka iyo camalka iyo ku dhaqanka iyo dacwada iyo gaadhsiinta. Afartaa shay ayaa qur-aanka laabuda bay yidhaahdaan qof kasta oo muslimi inuu la yimaado. Haddaba qur-aanka marka la akhriyo ama se la dhegaysto, dadku qur-aanka dhegaysigiisa saddex qaybood bay u qaybsamaan bay culammadu sheegaan, iyagoo ka daliishanaya aayaddii qur-aan ee Ilaahay tilmaamayey: wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxay culammadu ku tilmaamaan aayadda tani, Ilaahay wuxuu yihi: ina fii dalika ladikraa, qur-aankan waaniya wax ku qaadashuu ugu sugan yahay, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Mid qalbi leh. Dadka barh baa quluubtoodu meyit tahay, kuwa qalbigiisu meyit yahay marka horeba hanuun uma cuntamo. Qaar baan qalbigiisu meyit ahayn, laakiin ghaafil can alistimaaca, wax kaluu ku mashquulsan yahay, adduun iyo dhan kale inuu ka shaqeeyo, laakiin inuu akhriyo Ilaahay kitaabkiisa ama se dhegaysto ama weedha Rabbi inay soo gaadho aanu u diyaar ahayn. Mid baa labada tanba xayi lqalb mustacid ah, xaadir ilqalbina ah, kaasi waa kawaanadiisu anfacdo. Waxay dhahaan dadka waxay la mid yihiin buu Ibnulqayim Aljawsi ku tilmaamaa. Saddexdani waxay ka dhigan yihiin buu yihi: ka koowaad waa nin indhala. Dee ninka indhaale cadceed iyo iftiin waxba kama faa'iido, waa indhala'yi. Ka labaadna bay yidhahdeen waa nin indha qaba, laakiin wixii la rabay inuu eego ma eegayo, meel kale indhihiisu ku qalladan yihin. Kaasina waa kii qalbiga xayigaa lahaa laakiin aanu jeedin. Ka saddexaadna waa nin indhana qaba, wixii dantiisa ahaa ee loogu talagalay inuu eegana eegaya. Haddaba ayuha alaxiba, innaga darsigeennu wuxuu ku saabsiisan yahay atadabbur, mowduuca labaad ee afarta shay ee qur-aanka dhankiisa laynaga rabo, alfahmu watadabbur.
Qur-aanka in loo fiirsado oo la dhugtaa, waxay culammadu yidhaahdaan waa waajibun cala alummatayn, labada ummadoodba waajib buu ku yahay bay yidhahdaan. Labada ummadood aynu sheegaynaa waa maxay? Waa ummatu dacwa iyo ummatu listijaaba. Muslimka waajib buu ku yahay, gaalkana waajib buu ku yahay. Kuwa diinta ku dhaqmaya loogu talagalay ee muslimiinta waajib buu ku yahay, kuwa kalena waajib buu ku yahay. Sidaa awgeed baad haddaad qur-aanka u fiirsato, kelimada tadabburka ah ee qur-aanka in lagu tadabburo ahi afar meelood bay ku soo aroortay. Laba waxay soo degtay cahdigii Maka oo gaalaa lala hadlaya, laleeyahy maxay qur-aanka ugu tadabburi waayeen. Labana waxay soo degtay cahdigii Madiina oo munaafiqiin baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay maxay qur-aanka ugu tadabburi waayeen. Idan qur-aanku wuxuu ceebaynayaa munaafiqiintii iyo gaaladii qur-aanka dhugan waayey ayuu ceebaynaya. Hadduu muslimku dhugan waayo markaa isagoo ammaan miyuu helaya? Gaalkii baa Ilaahay ceebeeyey oo lagu ceebeeyey qur-aanku dhugan waayey, munaafiqiintiina waa lagu ceebeeyey. Afarta aayadood maalan aayadda u soo hordegtay waxay dhahaan waa aayadda suuratu Saad ku jirta: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay waa kitaab baanu soo dejinnay, adiga kugu soo rognay, barakaysan, khayr adduuniya mid aakhiro dhan baa ku jira, barakaba isagay ku dhantay. Maxaa loo soo rogay markaas? Ma in la akhriyo oo qura? Maya, Ilaahay wuxuu leeyahay liyadabbaruu aayaatihi, inay aayaadkiisa dhugtaan oo u fiirsadaan oo isku dayaan inay fahmaan oo naska daahirkiisa waxaa ka muuqda gadaashii akhriyaan oo waxa bayna sutuur ku qoran ay fahmi karaan. Waliyatadakara ulul albaab baa Ilahay yidhi, iyo inay wax ku qaataan cidda caqliga u saaxiibka ahi. Idan qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy waa barakaysan yihi, waxaana loo soo dejiyey in loo dhugto oo loo fiirsado oo dabeetana la intifaacsado. Aayadda labaad ee makiga ahi suuratu lmu'minuun bay ku jirtaa: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay qur-aankan u fiirsan baa Ilaahay leeyahy. Am jaa'ahum bal jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Aabbayaashoodii hore waxaan ku soo degin aan soo gaadhin baa iyaga loo keenaye, miyaanay iyagu u fiirsanayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan labadan aayadoodba waxaa la canaananayaa kufaartii Maka oo la leeyahay qur-aanka maxay u dhugan waayeen, maxay u eegi waayeen? Waayo qur-aanka xujaj caqliya iyo kuwo qalbiya, wax allaaliya waxa bini aadamka qanaaco u keenoo dhan baa ku qoran. Ilaahay haddaad dhegaysato cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid. Sidaa awgeed baa Ilaahay gaalada wuxuu ku caayay maxay caynkaa u sameeyeen. Labada aayadoode kale Madiinay ku soo degeen. Aayadda suuratu Nisaa ku jirta siyaaqa ay Rabbi uu kaga warramayo munaafiqiintay ku dhex jirta. Ilaahayna wuxuu leeyahy afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ay yucriduun falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Miyay jeesanayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo qur-aankaba u fiirsan maayaan miya? Qur-aanka ma intay dhagaha ka martaan ayay iska dhaafayaan baa Ilaahay leeyahy. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu qur-aankani cid aan Rabbi ahayn uu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan bay dhexdiisa ka heleen, wuu isburin lahaa. Hadalka bini aadamku hadduu muddo socdo oo baabab kala nooca ka warramo, wuu iska hor yimaadaa. Ilaahayse wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aniga hadalkaygu iska hor iman maayo. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku canaananayaa istifhaam inkaariya: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Uma fiirsanayaan miyay ka jeesanayaan oo uma fiirsanayaan Ilaahay kitaabkiisa miya? Qofkii Ilaahay kitaabkiisa u fiirsadaa nolosha oo dhan oo isku qumban buu helayaa. Hadday akhlaaq tahay, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday shareeco tahay, hadday dhaqan, nolosha oo dhan u wada jeeda oo itijaah qura leh Ayuu soo helayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa laba shay bay culammadu yidhaahdaan, waana risaala waana mucjisa. Waa risaaladii Rabbi soo diray iyo risaaladaa wixii caddaynayna waa isla qur-aanka. Isagaa labadaba ku filan, isagaa warkiina ah caddayntiina ah baa Ilaahay leeyahy subxaanah wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leey walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Aayadda afraad suuratu Muxamed bay iyana ku jirtaa, iyana waa aayad madaniya, siyaaqa munaafiqiinta lagaga warramaya Ilaahay ka warramaya ayay ku jirtaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur-aanka kan dhuganayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay yidhi. Qalbiyadooda qafille ku rakiban yihin, waa dad qafilan. Low qalbigu uu maftuux yahay ama mutafatix yahay, waxaa geli lahaa waanada Rabbiya wax sheegiisa. Sida daraaddeed ayuha alaxiba, haddii lagu canaantay munaafiqiin iyo kufaar, maxaa qur-aanka u fahmi weydeen? Muslimka maxaad u malaynaysaa isaga markaa? Yacni qofka muslimka ahi inuu qur-aanka fahmaa waa min awliy, waa waxyaabaha ugu horeeya ee laga rabo. Waxaana laynooga baahan yahay markaas qur-aanku wuu fudud yahay in la fahmaa ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min mudakir. Ilahay wuxuu leeay qur-aanka in lagu waantoobo la garto, istimbaataadka daqiiqa ee culammada u gaarkii ha dambeeyo. Ilaahay khalqigoo dhan buu la hadlayaa, mid caqli weyn iyo mid caqli yar. Wuxuu abuurtay oo dhan kanba uu risaalada. Idan qof waliba wuu fahmaya. Haddaad luqada aan wax ka garatid, dadka barh baa u haysta qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan lasoo dhigto. Maya, qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyay munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Magaal baad ka liitaa? Mushrikii carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaru lqur'aan. Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa u sii gaaroo lagu yidhi low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan haddaan kusoo dejin lahaa baa Ilaahay leeyahay buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahayd ee waxay u hoggaansami lahayd warkiisa, dabeetana Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waa dildilaaci lahayd baa Ilaahay leeyahay. Kadib baa Ilaahay wuxuu uhi watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Kaasi waa tusaalayaal aan dadka u yeelayo. Maxaa loogu yeelayaa? Lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka 40 tusaale ama 42 meelood oo mithaala ku soo arooray. 42-daa meeloodba Rabbi waa inoo maahmaahayaa. Tusaale maanka loo soo dhoweynayo masaa'ilka caqliga ah, in badanoo ka mida masaa'il xisiya loogu tilmaamayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaana la yidhi waxaa loo yeelay sida tan linnaas. Adigu dadka miyaad ka baxsantay? Annaasu waa jamiican, kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum, mid walba isku dar, dad oo dhan baan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Waxay mudan yihiin inay fakaraan. Haddaba ayuha alaxiba, tadabburka aynu sheegayna waxay culimmadu yidhaahdaan maadadu, haddaanan af carabigeeda waxba idiin badbadinin, waa shayga oo cawaaqibtiisa iyo wuxuu ku gebagaboobayo iyo loo fiirsado. Waa annadru fii cawaaqib alumuuri wamaa ta'uulu ilayhi bay yidhaahdaan. Waa daymo loo yeesho arrimuhu waxay ku gebagaboobayaan iyo halkay xaqiiqadu tegayso. Istilaax ahaanna kama foga say culammadu ku sheegaanoo waxay yidhaahdaan waa ta'amulu alqur'aan biqasdi aliticaadi waalictibaari waalistibsaar. Waa qur-aankoo la dhugto oo loo fiirsado oo la daymoodo, danta laga leey iyadoo in wax lagu qaato oo lagu waayo arko oo lagu garaad yeesho.
Waxaa jirta maqaasid waaweyn oo diintuba u soo degtay. Ilaah iyo kelinimadiisa in lagu baro, makhluuqaadka iyo dacfigooda in lagu baro, dunida iyo liidashadeeda in lagu baro, aakhiro iyo weynideeda in lagu baro, jannada iyo naarta iyo faraqa u dhexeeya in lagu baro, qiyaamaha iyo 50-ka sannadood ee la taagan yahay mawaaqiftiisa kala gedisan inaad ogaatid, nolosha iyo dhadhanka ay leedahay in lagu baro, xuska Rabbi iyo weynidiisa in lagu baro, xumaha iyo ka dheeraantiisa in lagu baro, samaha iyo qalbigu siduu ugu xasila in lagu baro. Idan kama warramayno istimbaadaat alfiqiya daqiiqa, kama warramayno, hadihi lilculamaa, laakiin waxaan ka warramaynaa mas'alat aliticaadi walictibaari walistifsaar, inaad Qur-aanka u akhrido, inaad ku waantowdid, liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Sa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa natiijada tadabburkaasi inay kan tahay: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Hadday dhegaystaan baa Rabbi yidhi wixii nebiga lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa indhahoodoo ilmadu dareeraysa xaqa ay garteen daraaddeed, iyagoo le Rabbo waa ku rumaynay ee nagu dar oo nagu qor inta shaahidiinta ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Inama almu'minuun aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya markaa inta fahamta dhaqankeedu siduu noqdo. Haddii Qur-aanka aada u fiirsato, ku tadabburto, macnihiisu uu kuu dhaco, natiijadani waa laabud in la gaadha. Inaad ilmaysaa waa laabud, in jidhku ku dubaaxiyaa waa laabud, in Ilaahay dikrigiisa qalbigaagu ku xasilaa waa laabud, inaad Rabbi ka cabsootaa waa laabud, iimaan inuu kuu kordha waa qasab, Rabbi inaad tala saarato, kalsooni isaga ku qabto, makhluuq oo dhan aad ka tagtaa waa wax waa Qur-aanka waxa ku cad, waa aahaarta ka ratibanta. Dib baynu ugu noqone marka tadabburkuu yimaado. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur-aanka mid u fiirfiirsada oo ku tadabbura. Salaadaha markuu tukanayo, dadka markuu tukinayo kuma dheerayn jirin, ee wuxuu ina amray dadka mid baahan iyo mid danle iyo mid degdegaya iyo mid caafimaad ka xun yahay baa ku jiree, ka ugu daciifsan sidiisa u tukiya. Laakiin markuu isagu tukanayo Qur-aanka wuu dhadhamin jiray. Markuu isagu tukanayo Qur-aanku qur-aan kalu ahaa. Innaga waa cagsiga. Innaga waxaa laga yaabaa faradkeenu inuu yaro dhaadheeraado, laakiin sunnayaashu waa dhakow dhakow. Inta badan dadku sunnaha faatixada ayuu ku dhammeeyaa. Dadka badhna hadday qul huwallah ku dari karaan qul huwallaahi raaciyaan. Innaga keenu waa kaa. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xudayfata bnulyamaan baa wuxuu leeyahay nebigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam baan habeen iskaga xidhay. Nebigu cid uguma talagelin inuu tukiyay, isagaa iska tukanayey. Waan ku xidhay buu yidhi. Dabeetana suurat Albaqara buu bilaabay oo uu si degan u akhrinayo. Markaasaan sidhi buu yidhi 100 aayadood meelaha markuu gaadhuu malaa dee rukuuci doonaa. Waa iska waday buu yidhi, malaa ragcadduu ku dhammayn doonaa baan idhi buu yidhi. Baqara 286-kii aayadoodba madaxuu ka jaray. Dabeetana suuratu Nisaa buu iska bilaabay haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska wada, waa dhammeeyey. Haddana dib buu soo noqdo, suuratu Ali Cimraan buu bilaabay. Waxay culammadu yidhaahdaan qiraa'ada Qur-aanka la akhrinayaa shardi maaha inay isku xigto, saa daraaddeed waa la kala horraysiin karaa. Intaad Baqra akhrido ayaad Birabbinaas ku xigsiin kartaa, haddana dib u noqon kartaa, mushkilad maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu akhriyey Baqra ayuu Nisaa akhriyey, haddana dib u soo noqday oo akhriyey maxay? Ali Cimraan akhriyey. Yaqra' mutarasila buu leeyahy, wuxuu akhrinaya isagoo maxay? Aayar akhrinaya. Weliba buu leeyahay hadduu aayad tasbiixa soo maro wuu tasbiixsan jiray. Yacni Qur-aanka dhammee kama ahayn. Innaga haddaynu Ramadaanta xataa waxoogaa yaro dheeraynana, waxaa la eegayaa suuradda halka u dambaysa, aayadda talo goormuu gaadhayaa, maqradii xaggay ku taallaa baad isweydiinaysa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam maqradaa kuma degdegaynine, wuxuu akhrinayay maxay? Mutarasil isagoo ah, isagoo qur-aanka uu akhrinayo fahmayo, la dhaqmaya. Markuu aayad tasbiixa soo maro waa iska tasbiixsanayay. Markuu aayad su-aala soo maro Ilaahay buu weydiisanayay. Markuu aayad cadaab iyo wax laga cawdukabilayso sheegaysa soo maro, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka magan gelayay. Yacni qur-aankuu dhadhansanayo, la dhaqmay. Waa markuu isagu akhrinayo. Haddii lagu dul akhrinayana saasuu dhegaysan jiray. Waa kii Ibnu Mascuud ku lahaa, igu akhri qur-aanka. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa, isagoo adiga kugu soo degaan adiga kugu akhriya, inaan cid kale ka dhegaystaan jeclay, igu akhri buu yidhi. Wuu ku akhriyey ilaa iyo suuratu Nisaa uu soo gaadhay, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haulaai shahiida. Xasbuk buu igu yidhi buu yidhi. Markaasaan arkay buu yidhi nebigiioo ilmadu ka dareerayso. Waxaad ka garan kartaa qur-aanka siduu ugu tadabburayay. Habeenada qaar buu hal aayada Nebi Maxamed ku soo jeeday. Haddaynu nidhi markan wuxuu akhriyaa Alicimraan iyo Nisaa iyo Albaqara, habeenada qaarkood buu ku soo jeeday aayad qura uu ku celceliyo, in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum, isagoo intaa akhrinaya ayuu habeen dhan ku soo jeeday akhrinaya. Waxaa la mid a habeenkay ku soo degaysay ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayaadkani markay Nebi Maxamed ku soo degeen, Ilaahay leeyahay khalqiga Alle ee waxaan korkiina ka muuqday, samada ah, dhulka ah, habeen iyo maalinta iyo iska gadigooda, aayado Rabbi lagu gartaa ugu sugan yahay kuwa caqliga le baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa caqliga heli waa kuwee? Caqligu dee hadduu naar kaa kaxayn waayo, Rabbigaana ku garadsiin waayo, hadda waxba maaha. Caqligaasi caqli jire maaha. Sidaa ogeed ba Ilaahay kuwa caqliga le wuxuu ku sheegay aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusa hadday taagan yihiin iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifaba. Waa kuwa makhluuqaadka Rabbi, samooyinka iyo cirka iyo waxaan ka fakeraya ee tafkiirkooda natiijada ka dhalatay. Ma iska daadaawa unbaa? Maya, waa inay natiija ka timaada ah rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Sancadani Sanca cajiiba inay tahy, saanic khabiiro caliimi inuu ka dambeeyo. Waa inaad garataa kownkani siduu u yaallaa. Haddaad aragtaan combyuter yaroo fiican, maxaa aad garataan? Jabaan baa sameeye ama Maraykan baa sameeya tidhahdaan, soo maaha? Qolo cilmi la u nisbaysaan. Markaa reer baadiyaha sameeye haddii lagu yidhaha ka warran, aqbali maysid. Waayo waxaad rabtaa inaad tidhahdo cid khibrad iyo cilmi le baa samaysay. Maxaad u malaynaysaa kownkan markaad daalacato? Alcaliimu alkhabiir miyaanad ka dareemaynin? Alcasiizu alxakiim miyaanad dareemaynin? Alqawiy Ilaah subxaana wa tacaala sifaadkiisa o dhan baad ka arkaysaa. Saa daraaddeed maxay ku gaadhsiinaysaa inaad tidhaahdo Ilaah waxaani dheeldheel maaha, rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak faqinaa cadaab annaar. Tansiih iyo Rabbiyo aad baryadiisa u soo daadegto. Sidaa awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Hoog wuxuu u sugnaaday buu nebigu leeyahay ka akhriyey ee aan fakerinba, ka iska yidhi ina fi khalqi samaawaati walardi wakhtilaafi lleyli wannahaari laaayatin liuli lalbaab, ee aan fakerin, kaas baa hoog u sugnaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Ilaahay qur-aanka wuxuu inaga rabaa inaynu garanno. Ka warran haddii madaxweynuhu waraaq kuu soo diro oo aad tidhaahda waraaqda waynu akhriyaynaa, fahmayna, iska daayo, maalin walba akhriyo halkan dhigo, soo nin waalan laguma qoreen. Ka warran ninkaaga rabbigii waraaqda u soo diray 50-ka sannadood akhrinaya aan weli garan wixii Ilaahay ku yidhi. Rabu samaawaati walardi baa fariin kuu soo diray, risaale uu nebi u doortay u soo dhiibay, adaanay kugu socotaa, cid kale kuma socoto.
Oo kule waan akhrinayaa un anigu garan maayo waxa ku qoran, ama waan qaybayaayo waxa ku qorani dantay maaha. Waa nooc waalida ka mid ah. Haddaba Qur-aanku si aynu u tadaburno, mar isagoo maahmaahayaabaa laynoo keenay, mar isagoo qisasa buu yimi, mar iyadoo laynagu waaninayo altacaqul, lacallakum tacqiluun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tacqiluun. Imisaad Qur-aan ku aragta? Mar atadakur, mar atafakur, mar ataqwa, aliimaan, alru'ya walibsaar, alsimaac, waxaasoo dhan oo layna leeyahy afalaa yatasmacuun iyo afalaa yasmacuun, awalam yanduruu, afalaa tubsiruun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad ama basar ka warramayo, ama nadar ka warramayo, ama fikir ka warramayo, ama caqli ka warramayo, kullaha waa liltacaquli waliltadabburi waliltadakuri walilistibsaari waliticaad. Dhammaantood waxay sheegayaan inaynu dhuganno oo u fiirsanno oo weelayno oo fahamno oo garanno waxa Rabbigeenina leeyahay. Ani yar asaalibta Qur-aanka wax ka mida intu tusiyo. Aayaadka qaarkood waa xaf mubaashira litadabbur, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, afartaynu akhriyayna ka mida. Aayaadka qaarkood si dadban baa laynoogu sheegayaa, inta war la sheegaa baa la odhanayaa waxaa garta liuli lalbaab, liuli nuhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa caqliga u saaxiibka ah, ama annuha walalbaab walcaql waa isku wada macne, dadka garaadka iyo garashada u saaxiibkalaa garanaya baa la yidhi. Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab laqad kana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab kuluu warcuu ancaamakum ina fii dalika la aayaatin liuli nuha afalam yahdi lahum kama ahlakna qablahum min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika la aayaatin liuli nuha. Kan baa Qur-aanka ku soo arooray Ilaahay uu leeyahay aayaad waxay ugu sugan yihiin inta caqliga leh. Innaguma inta waalan baynu ku jirnaa markaa, mise inta caqliga leh? Haddaad Rabbigaa warkiisa garan weydo, caqli kuguma jiro, waa meel madhan. Asaaliibta Qur-aanku uu inoo faray ee laynaga rabo waxaa ka mid ah darbu lamhaal, in tusaaliya maahmaaha laynoo yeelay, oo waxaynu leenahay Qur-aanka in 40 meelood ka badan ayaa amhaal, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inta waxgaradka ah ayuunbaa wax garanaysa. Wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa waa maahmaah iyo tusaale aanu u yeelay kuwa waano ku qaadanaya. Ma garanayaan inta caqliga leh iyo inta cilmiga leh mooyaane, ma fahmayaan inta fakaraysa mooyaane. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira faqulna idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina fadamarnaahum tadmiira waqowma Nuuxin lama kadabuu rusula agraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aaya waactadna lilظaalimiina cadaaban aliima wacaada wathamuuda waasxaaba alras waquruuna bayna dalika kaiira wakula darabna lahu alamhaala wakula tabarna tatbiira. Waxaasoo qooma inta Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy wakulan darabna lahu lamhaal, dhammaantood tusaalaan siiyey baa Ilaahay leeyahy. Inana iyagaa tusaale laynagu sii siiyey. Cid aanan tusaalayn maan halaagin baa Ilaahay yidhi, laakiin kuwaa dhammaantood waan halaagay markay tusaalaha garan waayeen. Ayuha alaxiba, usluubka Qur-aanku ee laynaga rabo inaynu wax ku fahmnaa waa tiro badan yihi, ama ha noqdo mid sariixa ama mid amhilo ah ama mid liuli lalbaab iyo uli nuha baa loogu talagalay, ama mid lagu gabagabaynayo lacallakum tatafakkaruun, lacallahum yatadakkaruun, kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun, undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun, kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Midhan Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka waan idiin balballaadhiyey, waxaa mudantiin inaa si aa u fakartaan, si aa wax u fahamtaan. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yatadakkaruun. Wakadalika anzalnaahu qur'aana Carabiya wasarafna fiihi min alwaciid lacallahum yattaquuna aw yuxditu lahum dikra. Qur-aanka nusuusta noocaas iyo aad bay u badantay. Fainamaa yasarnaahu bilisaanik lacallahum yatadakkaruun. Haddaba haddii aada ugan weydo qur-aanka oo aanad uba jeedin inaad ugato, dadka aan rabin inay dhugtaan qaar waa kuwa aan marka horeba dhegaysanaynin, oo Ilaahay innaga wuxuu inagu yidhi haddaa qur-aan maqashaan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aan haddii la akhriya baa Ilaahay yidhi dhegaysta, dhegaysta oo aamusa. Aamuska iyo fahamku way isku xidhan yihin. Qofka hadlaya wax ma fahmo, qofka hadlaya wax ma fahmo. Waxaynu inta badan isu fahmi weynay waxa weeyaan Soomaalida shanna way hadlaysaa, midna wuu dhegaysanaya, bini aadamka kalena mid baa hadla, shantuna way dhegaysataa. Afka iyo dhegtu mar ma wada shaqeeyaan. Waxaa sale markaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa maqashaan iyadoo qur-aan la akhrinayo, aamusa baa Ilaahay yidhi oo dhegaysta. Dadka badh baan rabin inay dhegaystaan, oo mushrikiintii maxay idhaahdeen? Haddii qur-aanka la akhriyo maxay sameeya bay idhaahdeen? Walqow fiihi lacallakum taglibuun, laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi bay idhahdeen. Ha dhegaysanina, ku buuqa, waa laga yaabaa inaad ka xoog badataan be. Ilaahay wuxuu ina faray qur-aanka inaynu fahamno. Haddaad se ka kibirtid oo meesha lagu hayo tegi weydid oo dhegaysan weydid oo ku dadaali weydid inaad fahamto, Ilaahay baa wuxuu yihi saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Duul baa Ilaahay sheegay aayaadka Ilaahay weydaarinayo waa kuwa dhulka ku kibra. Hadday hanuunka arkaan kuma hanuunaan baa la yidhi, xumaha hadday arkaanna jidkiisay raacaan. Sababtuna waa maxay? Ilaahay aayaadkiisay beeniyeen, waana ghaafiliin baa Ilaahay yidhi. Asaaliibta qur-aanku uu inoo adeegsado waxaa ka mid ah usluubka qisada ah iyo cibarka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shay wahudan waraxmata liqowmin yu'minuun. Haddaba waxaynu leenahay qur-aanku isagaa ina leh wari fahma. Ilaahay baa ku leh wari fahm. Aayad kasta ku gebagabaynaya su-aal adiga uu ku weydiinayo inaad wax garatid oo wax fahamtid. Ma jirtaa asbaab fudaydisa haddaba tadabburka, asbaab garashada soo dhowaysa? Haa, waxaa ugu horeeya Ilaahay oo aada garatid iyo weynidiisu aada garatid iyo cidda kula hadlayso aada garatid.
Daawadayaal, haatanna waxaa la soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waana ku aabahada LS TV oo inle sidaa ay nabadgeliyo.